Walaalayaal, tilmaamaha ugu muhiimsan ee qof muslimi uu ku sifoobo waa inuu muujiyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay, u qiro Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid kaaftoon. Waa cibaadooyinka Alle loogu dhowaado, waxa weeye dhuuxeeda iyo nuxurkeeda iyo muhiimadeeda weeye. Salaadaynu tukanayno, soomka aynu soomayno, sadaqada aynu la baxayno, waxaasoo dhan waxaynu uga jeednaa inaynu ku xaqiijinno baahi Alle subxaanahu wa tacaala aynu u qabno, aynu u baahannahay axwaasha adduunyo, aynu u baahannahay axwaasha aakhire hawsha badan. Baahida Alle subxaanahu wa tacaala aad u qabto iyo inaad ku sifaysan tahay qof Alle u baahan waa sharaf iyo kamaal iyo cizi Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doona uu u doorto. Makhluuq in loo baahdaana waa nuqsaan iyo daciifnimo in waxa weeye makhluuq loo baahdo. Sidaa awgeed ayaa maraatibta ugu sarraysa waxaa ka mida in la muujiyo baahi, in la muujiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii waa isugu kin yimaadeen oo ciidan xoog laba idinku soo socdo gaashaanbuura ee ha laga baqo oo ka cabsada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam midig iyo bidix isagoo aan eegin wuxuu xasuustay Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu dareemay inuu Alle u baahan yahay. Wuxuu ku jawaabay xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nugu filan, mid la tala saarto oo dad ku filnaadana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kelmadda noocaasa inuu yidhi markii qowmkiisu garbaduub ay u qabteen, dabkii ay muddada shidayeenna ay ku tuureen, uu ogaaday wax xeelada iyo wax awooda inaanu lahayn. Wuxuu u jihaystay xagga Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu ihi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nugu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Markuu sidaa yeelay, qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhay, baahi uu Alle u qaba muujiyey, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala naartii makhluuqa ahayd isagu uu abuuray si toosa uula hadlay. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim. Allihii kulaylka ka dhigay ayaa kelmad ka soo baxday u bedelay qabow u bedelay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aad isku xidho, baahidaada iyo duruuftaada aad u bandhigto, aad u muujiso inaadan ka maarmayn, Alle subxaanahu wa tacaala baahiyahaaga waa daboolaya. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu xaqiijinno cibaadada dhabta ah, haddaynu doonayno inaynu noqonno sida Alle subxaanahu wa tacaala inaga doonayo, macnaha noocaasa waa in nolosheenna laga helaa. Aad ogaataa magacaad leedahay iyo maamuus iyo maqaam aad leedahay, hanti iyo adduunyo aad dhaqatay, ubad badan oo qiimo badan, caafimaad Alla uu ku siiyey, xirfad iyo xeelad iyo xoog Alla ku siiyey, waxaasoo dhani inaanay qiimo lahayn ee waxa aad ku soconayso, ee aad ku neefsanayso, ee aad ku seexanayso, ee aad ku soo toosayso, inaad ogaato xaal laba Alle subxaanahu wa tacaala inaadan ka maarmayn. Kuwii dadka ugu lacagta badnaa, ugu hantida badnaa, ayaa iyagoo hantidoodii aan ku raaxaysan laga qabanaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu tusaya makhluuqa daciifka awooddiisa uu tusaya. Kuwii hantida haystay baa Ilaahay xanuun ku keenaya. Atibada caalamku hadday isugu yimaadaan, qalabka ugu qaalisan iyo dhakhtarka ugu qaalisan la geeyo, aan waxba loo tarayn haddii Alle subxaanahu wa tacaala xanuunkaa ugu talagalay. Inaynu ogaanno awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo dacfigeenna.
Labadaa shay oo isdhinac socda, dareenka aad dareemayso wuxuu kugu keenayaa Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa inaad xaqiijiso. Alla inaad taqaano oo Alla yaqaanaad tahay, aad ku taqaano waxa uu yahay iyo waxa uu ku tilmaaman yahay iyo awooddiisu sida ay tahay iyo hadduu cadhoodo qabashadiisu sida ay tahay, hadduu ku jeclaado kuu naxariisto naxariistiisu intay leeg tahay, inaad ku barato Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxa weeye waxaad ku ogaanaysaa Ilaahay awooddiisa. Allana subxaanahu wa tacaala aad buu kitaabkiisa isugu tilmaamay, oo xitaa markuu axkaamta fiqiga inoo tilmaamayo wuxuu ku soo gabagabaynayaa tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagga badan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Alle umay weynaysiin weynaysiintii uu xaqa u lahaa, Alle may weynaysiin. Macnaha labaad, inaynu ogaanno makhluuqu inuu daciif yahay, wax awooda aanu lahayn. Mahma cala wartafaca shaanuh wa qawiya sultaanuh washtadat shawkatuh, wax kastoo uu keeno waxa weeye inaanu qiimo lahayn. Fircawn baa Ilaahay kitaabkiisa inooga qisooday: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Boqortooyuu sheegtay iyo webiyo qulqulaya iyo waxa weeye adduunyada noocyadeeda kala duwaneyd buu sheegtay. Markii baddu liqday ee uu haftay ee naftu ay iska guraysay, wuxuu ihi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Xilli aanay anfacayn ayuu xaqiiqadii ogaaday. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad badani inay jalleecaan nicmooyin Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Mid baa xoolihiisa iyo guryihiisa iyo gawaadhidiisa daawanaya oo taa Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaawaya. Mid baa caafimaadka la siiyey ee kartidiisa iyo xooggiisa eegaya oo wuxuu qabtaba u malaynaya awooddiisa iyo caafimaadkiisa inuu kula soo baxay, oo Allihii ugu nicmeeye ilaawaya. Mid baa aqoontiisa iyo xeeladiisa iyo xirfadiisa jalleecaya oo wuxuu wixii Alla ugu nicmeeyo taa u nisbaynayo Alla ilaawaya. Waxaa la mida imtixaanaadka iyo masaa'ibta iyo balaayooyinka qofka ku imanaya, waxaa laga yaabaa inuu meel kala saaro Alle subxaanahu wa tacaala uu ilaawo, oo marka dhibaata ku timaado inuu hebel iyo hebel canaanto, hebel baa sidaa igu sameeyey, makhluuq la mida uu ashtakoonayo, uu ka ashtakoonayo, makhluuq la mida uu ka ashtakoonayo, Allana subxaanahu wa tacaala uu ilaawayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku weynayn, inuu weynaysiinayo makhluuqa markuu wax ka dayayo, makhluuq aan awood iyo taag lahayn inuu wax bidayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadyowgii gaalada ah kuwii ay wax bideen ee Ilaahay sokadii ay caabudayeen, ay baryayeen, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala si ugu quusgooyo wuxuu uga warbixiya xaaladooda. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih laa yamlikuuna mihqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Kuwa ay wax bidayaan Ilaahay sokadiina ay baryayaan, horta waxba ma hantiyaan. Waxay iyagu iska leeyihiin oo iyagu ay samaysteen oo ay iyagu si dhammaystiran ay u milkiyayaan, quraanjo wax leeg waxa weeye malaha buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waayo milkiga aynu sheeganaynaa waa milki ay ka horaysay inaynaan shaygaa lahayn, oo waxaa jirtay shay aadan xilligaa lahayn. Waa milkii ay ka dambayso, waayitaan uu ka dambeeyo oo lagaa dhaxli doono oo aad ka dhiman doonto ama kaa wareegi doona, qaabkuu doona ha kaaga wareego. Ilaahay wuxuu u diiday wax milkiyada inaanay lahayn, wax hantiya inaanay lahayn. Taasuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu xajiyey wamaa lahum fiihima min shirk. Haddaanay iyagu wax lahayn, waxay wadaagayaanna ma laha.
Oo milkiga Alle subxaanahu wa tacaala lama wadaagayaan, ama kuwa la caabudaya xitaa meel la sheer kuma leh, waxa weeye ku yeelan maayaan. Wuxuu Alle ku sii adkeeyey wax u hiiliyana ma helayaan, oo marka intaa la soo waayo cid Alle subxaanahu wa tacaala ka celinaysa oo uga hiilinaysa oo awood lana la heli maayo. Taa marka la waayana marxaladii ugu dambaysay baa la sheegay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Cid waxa weeye u shafeeco qaadaysa oo ka wastaynaysa Alle subxaanahu wa tacaala inaanay jirin, cid Alle subxaanahu wa tacaala u ogolaaday mooyaane. Waxaa lagu tilmaamayaa makhluuqu sida uu daciifka u yahay ee uu taagta daran yahay ee waxaanu Alle subxaanahu wa tacaala doonayn aanu u samayn karin.